Sababta waxay tahay akoon gaara oo aan Farduusna ahayn, Siciidana ahayn, dowladana aan ahayn bay ku dhacayeen oo gabadhu ku diraysa. Markay dadka u timaado lacagta la aruurinayo, akoonkaasaa lagu dirayay. Ilaa haddana akoonkii bay ku jiraan. Horta systemka lacagtu inay non corruption tahay horta waa taas. Okay, maxaa keenay haddaba cabashadan faraha badan iyo dhaggayna mujaahidiinta inoo soo dhaawacmay inay mudaharaadaan? Sanad ka hor way cabdeen, waynu ogin. Maalintan haddana way yimaadeen. Sanad ka hor markay cawdeen, waa tii mar labaad ay soo hadleen nimankii naafada laftigoodii iyo ehelkoodii, ay raaligelin badan bixiyeen gabdhahaas inay u halgameen, in mataqaanaayey xaalado badan culus ay ka soo mareen. Pagekaas wuu xidhmay sanadkii hore. Kan haddaa yimi, kan hadda maxaa keenay? Anigu dad badan baan la hadlay magaalada joogo, kolley waxaa u dhundaloola sidaa hadda aad ka dhawaajinaysaan. Waxaa la bilaabay system la yidhaahdo oo dee caadiyan qabyaalad baa la bilaabo, reer reer iyo waxaan iyo horta taa waxaa ka horeysa waxaa la xareeyey projectyo fara badan baa hadda u xareysan gabdhahan oo soo baxayo. Waxay USAID bay ugu xareysan yihiin, HUDA bay ugu xareysan yihiin, UNDP da xitaa waxbay qalabayn bay tiri, waan idin ballan qaadaynaa. Organizationka wixii ugu weynaaday, budgetka wuxuu noqonayaa hadda sanadada soo socda malaayiin buu gaarhaya, lacag fiican buu gaarhaya, Ilahay khayra ka dhigay. Horta taasaa timi meesha. Kadib maxaa timi? Gabdhihii in organization kale horta waxaa la dabcan xoogaa dee iyaga waxa laga qaybsoo dad badan oo dee waxaan caafimaad kusoo jira, waxaa laga yaabaa kaba barafshaasa inay jiraan, laakiin aan marka hore ku dhiiran baa hadda waxay bilaabeen in organizationka laga dhinac furo gabdhihii. Kadib dadkii ay joogeen lagu kiciyo, sida la sameeyo wax badan aynu mudaharaad aragnay. Nimanka dhaawiciinta inoo dhaawacay oo mujaahidiin horta iyagu marnaba dhaliil ma laha, laakiin policyga markii ugu horreysay u yaalay waynu ognahay imise qof baa ku dhaawacmay dagaaladii aynu ku jirnay. Dee 102 ma noqon karaan, way ka badan yihiin, laakiin focuskooda wuxuu ahaa iyagoo qiimeynaya dhaqaalaha ay haystaan, facilitygeeda iyo caregarayntooda iyay siin karaan dadka paralyzedka bay ahayn. Taana waa very nice, waayo qofku hadduu shaqaysan karo, xitaa dunidan kale aynu joogno, dee qofka meel baa la dejiyaa, lacag baa la siiyaa. Qodobo kale ayay markaa lacagta meesha jirta ha la qaybiyo, Firdhiya campaign ku kaleeya. Taa I don't know, taanu kama hadli kara, ma ogi, laakiin waxaan ogahay lacagtii inta dhulka laga iibiye maaha, intii kale oo dhan inay xitaa waa akoon gaara ku jirto meesha taalaan ogahay mugti.
Su'aal, su'aal. Walaal, su'aal. Warniyo, su'aal, su'aal.
Sii daa walaal.
Naadeerow, fiiri, horta dadkaad u sheekaynaysaa waa dad qurbo jooga. I hope inaad fahanto markaad hadlayso inaad dadka aad la hadlaysaan dad mature ah oo adduunyada jooga ay yihiin oo garanaya non profit organization sida ay u run gareeyaan oo sida u run gareeyaan fahmi kara. Horta waa inaad taa fahantaa. First of all, meesha la isku haystaa waxa weeye, to start with, dhulkan la gadayo magaca lagu dhigayo. You have to get that point straight up, maskaxdaad u geli, because dhulkan maanta la gadayo, magaca dhulka lagu gado ayaa mashruucaasi forever yeelan doona, birina legacygaasi qofkaasuu qaadanaya. Yo, dadkani stupid ma aha. Okay, hadalku meeshu ka qaloocday baan kuu sheegaya. Anigu dad baa la eriyey iyo malqacdaa lagu garaacay iyo anigu wadankii ma joogo, mana rumayn karo, mana beenin karo. Arrintaa kor baan isaga tuurayaa. This is the reality, my factigu waa kan marka. Okay, gabadhani dad bay haysay. Okay, wasaaradda caafi horta first of all gabadhani wasaaradda waxbarashada ayay hadda ka shaqaysaa. Fieldigan ay ku dhex jirtana waa wasaaradda caafimaadka. Nursing homekan ay dhisaysaa wuxuu hoos tegi doonaa eventually markuu dhammaado wasaaradda waxbarashada ayuu hoos tegi doonaa, waayo dadkan paralyzedka ah ee meesha jooga inaadeer muud Wada dhamayso inaad muud baa.
Inaad su'aashaadii dee hadal baa su'aashaadii weydiin. May, su'aal baa weydiin lahay, waan ku sugaya su'aasha weydiinaa. Waayahay, waaba gabadha waaba siinaya. Inaad horta organization waxa lagu qori doono gabdhahanu, hadduu hadalku dhinac kale inaga maray garan maaye, waa co and founderkii dadkan aasaasay dowladdan Firdhiye iyo xitaa dowlad maynu lahayn markay bilaabeen systemkan ah dadka in la caregareeyo. Xaggee ka soo bilaabeen? Waan idiin sheegay, dad af Soomaaligu ma garanaya de kolley qofba sibuu fahmi karaa.
War gabdhahan waxay ka soo bilaabeen dhaawacyadii magaalada dhakhtarka yaalla ee yar bugsanayay inta la qaaday baa section ka mid a dhakhtarka kale bay la geeyey oo lagu hayey oo iyagu ku hayeen oo dad badan la kaashanayeen. Markaasuu soo bilowda horta fahma, waxa lagu qorayana waa magaca iyagu ay wataan baa lagu qoraya, magac kale laguma qorayo. Marka anu laba point baanu ka hadlayay. Dad kale gabdhahan lacag bay lunsadeen tusaale ahaan oo kale, ama lacagta hab soo bixiyeen, waa sidan wax xitaa lagu murmi kara maaha. Lacagtii akoon gaaray taallaa. Gabdhahaas Farduus oo kale markii qurbaha tagtay lacagihii aruurinaysay, qofka ii sheegi kara waa kuma Farduus hadday tiraahdo aniga akoonkaya ku soo diray? No way, ma oran. Waxay waday akoonna calamiya oo mataqaanaa iyadoo aysan lahayn baa lacagtaa lagu diray. Waa qodob. Markay East Africa timi, East Africa weliba lacagaha badan laga soo aruurinayay Haas iyo shirkadahan kale mataqaanaa iyo Horn Petroleum iyo Somgas markaa laga soo aruurinayay, lacagahan waxay kusoo dhacayeen meelahaas, yani akoona gaara. Horta taas waa iska ilow. Arrinkan meesha waxoo dhan suugaanta waxaa keenaya dhulkan la iibiyey baa timi. Dhulkan la iibiyey, yes, Firdhiye waa loo tegey, waa la weydiiyey dhulkan keen, wuu ballan qaaday, way suurtogeli weyde. Runtii anigu ma oran kara de saas ku suurtogeli weyde. Way tageen gabdhahanu, dhul gaaray iibiyeen, lacagtii hadda muddo ay hayeen dhulkii bay iibiyeen, inay shaqadii bilaabeen bay doonayaan. Shaqadii markaa inay bilaabaan maxaa looga hortaagsan yahay? Ta kale laga gabanaya waxay tahay, aan dhameeyo, faktiga meesha ku jirta waxay tahay gabdhahan waxaa laga dhinac furay organisation kaloo kooda la mida, sababtoo projectyo fara badan ba u xaraysan sidaan ka dhawaajiyo oo walaahi proof of fact inaan ka hor dhaca maba doonayo.
Naasa soo ku
Marka waxyaalo badan baa kole la iska dhex arkayaa.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Go ahead walaal, weydii walaal.
Inaadan ii jooji bal, halkaa iigu qabo please, halkaa iigu qabo. Just give me a minute.
Okay, I have a question, but go ahead.
Fiiri, niyow, lacagtan horta hala cararina. Lacagtan aad dadka hor wartaa mashaariic baa mashaariicda ku imanaysa. No, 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 fundamentalka aynu isla fahno. Fundamentalka projectigan haddaynaan isla fahmin, isla fahmi kari mayno wixii ka dambeeya. Maxay tahay fundamentalka? Marka dowladdu uma aanay diidin ee waxaa la isku haystaa oy gabadhan iyo dowladdu isku garan waayeen magaca dhulkan lagu bixinayo. Fiiri, mar gabadhan nursing bay ahayd, Ingiriiskay ka timid. Gabadhan kalena sida aan la ii sheegay
Aqliga, let me correct you. Healthcare assistant.
Inaad, can you please, can I finish my statement? Gabadhani Ingiriiska ay ka timid, nursing bay ahayd, okay? Gabadhan kalena ina iblaayo iskaa Maraykanna MCH bay ka shaqayn jirtay baa la yiri, Laascaanood ah. Waa sida aan maqlay, hadday qalad tahay waad sixi kartaan. Okay, markii dagaalku dhacay servicekii dhaawaca ayay ka qayb qaateen, waa arkayni. Okay, dhibaata ma jirin. Gabadhani iminka markii dowladdii la aas-aasay, wasaaradda waxbarashada ayaa lagu wareejiyey. Fieldigii health careka waa laga wareejiyey, wasaaradda caafimaadka waa laga wareejiyey. Maalintaa dadkii doodayay ayaa ka mid ahaa oo lahaa gabadhani fieldigan la geeyey shaqo kuma leh, qofkana wuxuuna aqoon madax looma
What's your point, Nar? The point yani
War heada pointiga waad hadashay, maxaa kaa galay pointkayaga? What the fuck? Nooga soo buudan afka dad doonta in adeerta aad rabto inaad support garayso, go ahead and open the qol usoo furo. Marka in adeer fiiri, marka fieldiga in la geeyo ma ahayn, fieldigan ay wax ka fahmaysa in la geeye ahayd. Pointiga waxay tahay markii lacagtii la keenay, niyow, awalna buuqi jiray. Hadalka aynu isla fahano, meesha la rabo in la rabin in laga hadlo waa halkan ha laga hadlo. Gabadhan way before intaanay qurbaha imanin oo jawlaha lacag ururinta aanay bilaabin, there was a issue meesha taallay. Social mediadan TikTok xitaa lagu falanqeynayey oo TikTok xitaa lagu falanqeynayey, there was issue meesha yaallay. Okay, lacagtii markii la keenay, lacagta dad baa laga soo ururiyey. Farduus shalay may dhalan.
Oo caqliga ka xorow oo kala ahoo Maraykan jooga.
Dad meel walba dhul badan bay martay, magaalooyin badan bay martay. Kowdhe, Farduus maanta ma ay dhalan, adduunyadana way mari jirtay.
$250 ba laga qaaday siida.
Dhegayso, maga adduunyadana way joogtay, cidina lacag uma ururin jirin, cidina dahab iyo doolaar iyo diinaar madaxa uma saari jirin. Sharafta lagu soo dhaweynayey ee lacagta iyo sooriyada iyo dahabka la isugu darayay, saddex gees baa wax lagu siinayay. Dhinacna sooriye iyadoo ay lahayd bay ahayd oo cidina aanay kula xisaabtamayn oo lacaga oo sooriye ah. Dhinaca dahab bay ahayd, dhinac waxay ahayd lacagta loo ururinaya, shaqo iskumay lahayn. Loo siinayay waxay ahayd in ay tahay mas-uul ka yimid maamulka Khaatumo ka yimid bay ahayd. Horta aynu isla fahano, mas-uul ka yimid oo dan iyo daayactir dad u socda bay ahayd. Saasaa dadku arkayay. Markii meeshii ay timid, fiiri inaadeer, ee dowladdu ballan qaaday, waxaa la isku qabsaday magaca lagu qorayo dhulka. Ilaa dhulka marka la qorayo, la wareejinayo, magac baa lagu qoraya, soo ma? Dhulka la dhihi maayo dhulkaa waa la bixiyey magac la-aan. No, waa in lagu dhigaa dhulka MCH ka ee curyaamada oo kale. Waa inay noqotaa dan guud oo dan dadweyne waa inay noqotaa. Waxa ay gabdhuhu diideenna taasay ahayd. Niyo gabdhuhu waxa ay diideen kelmadda dowladda iyo ayagu isugu dhaceen taasay ahayd: annaga magac ayaga ku qoro, annagaa u soo dadaalnay, annaga magac ayaga lagu qoro. Dabadeed dowladdu markay diiday, way baxeen, dhul bay soo iibsadeen, magacoodii bay ku qoreen. Xaq ma u leeyihiin marka lacag laga soo ururiyey ummadda, laga soo ururiyey oo loogu talagalay in loogu sameeyo meel ay dadweynuhu leeyihiin, hanti dadweyne, in qof bini aadana magaciisa uu isku qoro? Xaq ma tahay? Sharciyana ma tahay? Dhulkiina mindhaa waa sharci?
No, may, sharci maaha.
Fiiri inaad er, dhulkiina sharci hadday ka tahay, waa ka sharci dhulkiina. Dhulkiina waa ka sharci. 19 mashruuc baan kuu sheegi karaa oo qurba joogto ay keentay oo qofkii loo dhiibay magaciisa intuu ku qortay hadda uu isagu iska leeyahay oo reerkiisa ka biisho, odaygii dhintay oo caruurtooda lagasi ay u qaadatay. Niyow fiiri, waxa la isku haystaana halkaasay ka bilaabmaysaa. Isku dhacu halkaasay ka dhiman. Wixii ma lama rabo private property in laga dhigo oo propertygan ay noqoto private ay noqoto, waa inay public noqdo. Berrito hadday Farduus dhimato ama gabadhaasi dhimato, waa inaanay caruurteeda iyo reerkooda midna usoo fadhiisan karin. War intaa mayla fahanteen?
Yes.
Waa inuu noqdo dhakhtarka weyn oo kale oo freega dowladda.
Waa inuu noqdaa dhakhtarka weyn ee ummaddu ay leedahay uu noqdo.
Sax.
Waxa la isku haystaana waa intaa, inaadeer.
Laascaanood isbitaal.
Waxa tan kale oo la isku haystaa in lacagtii ma fiiri, waxani maadaama ay soo galeen oo loogu qabanayo wasaaradda caafimaadku in ay la ogaato oo bangiga dhexe lacagta lagu shubo oo bajetka dowladdu la ogaato. Ileen waxani, inaadeer, naaskii aabbaha kama imanne. Ileen dad adiga, what is the issue inaad tidhaahdo adiga transparent? Maxaa kuu diiday adiga? Adigu haddaadan waxba qarsanaynin, why transparent kuu diiday aad tidhaahdo, "Okay, waxa halkaa milyan baan hayaa oo aan rabaa inaan ku dhiso dhulkii, hala isiiyo"?